Waxaan idinla wadaagnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Addis Ababa iyo Kenya uu ku wajahan yahay oo culays fara badan uu soo fuulay. Sheekadii New Jubbaland inay shaqayn la'dahay oo sheekadeedu hadhahadha ay tahay. Haddaan joognaa marka madaxweynaha Soomaaliya maantay dhuumaalaysi ma kaga degay Addis Ababa mise kagama degin? Sheega dee. Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa dhuumaalaysi ama tuugannimo maantay ma kaga degay mise kagama degin? Warkaasaan ku balballaarin doonaa. Adaa bara waaye, adaa bara waayey. Axmedey Cabdigaashaan igu salaama, fanaankii abwaankii Soomaaliyeed, Soomaaliga xalaasha ah ee Digil Mirifle u dhashay. Adaa baran waaye, adaa baran oo hadda ka hor soo dayn jiray riwaayadihii ugu khatarsanaa Shumey iyo sameeyey. Ha hey ha buurbuuranaaye ma buunshay cuni jireeni, ninkii soo saaray buurbuuranaaye ma buunshay cuni jireeni. Adaa bara waaye, adaa bara waayey, buuggii lagu sii beydkiina ku ooy bajeela la'aanta beydkiina waay. Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis aan caadi ahayn internationally ah ayaa dusha laga soo saaray. Iska jir, iska jir, waa hadhahadha xaaladdu. Waxaa lagu yidhi haddii Axmed Madoobe aadan la heshiinin, walaa mid dadban walaa mid toosan. Anuu hadda koraan kuu sheegay, Axmed Madoobe wuu ka culus yahay nimankan jooga Soomaaliya siyaasiyiintoo dhan. Ninkaasi waa saashataan Kismaayo ku owdan, dhulkaa Digil iyo Miriflaha xaaraanta ku haysta. Laakiin waxaan ku dhahay Shariif aa iswaalay, Kenya ma rabna tuutuu gashaday, Shariif unbaa baxay, Axmed wuu joogay. Haddana Farmaajo waxaa yimaada, Xasan Sheikh wuu iswaalay, haddana Xasan unbaa baxay, haddana Farmaajaa yimaaday, intaa wuu joogaa Axmed Madoobe. Haddana ma arkaysa macnihi wuu dhaqaajiyey Farmaajo, Axmed wuu joogaa. Xasan Sheekh Maxamuudaa soo noqday, weli wuu taagay. Sidee maymayga wuxuu dhahaa, may wuxuu dhahaa ama Mayland daanyeer dhici waayey laanuu haystaa. Daanyeerka ma aragta geedka markaa ku ruxdid, rux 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 rux, laakiin laanuu haystaahe ma dhacaayo. Hadda ma fahmaysaa? Ayaan dhoweyd Xasan Sheekh Maxamuud markuu tegey Maraykanka, Donald Trump uu yidhi bal aan si gaara kula kulmo. Kulan duceedyaduu jecel yahay isagu, warow miyaa dhoocilamo la karay ma ogi. Kulan duceed dhegta inuu dadku wax ugu sheeg sheego, madaxweyne dhan oo saas u shaqaysanayo. Hadda ma fahmaysaa? Markii laga diiday Erdogan macnihuu ergeeyey in uu ma arkaysa macnihii sawir xataa la galo Donald Trump, cashadii madaxda Afrikaanka loo ogolaaday iyo muslimiinta, waxaan ognahay in kulanka xataa loo diiday oo loo soo diray Donald Trump madaxweynaha waddanka Maraykanka gabadha uu dhalay ninka qaba oo Lubnaaneyska ah wiilkiisii, yacni wiilka qaba aabihii in loo soo diray oo macnihii keliya laba qodob loo sheegay oo lagu yidhi shanta maamul goboleed oo aan wadin mid dadban iyo mid toosan mid laga akhrisanayo male, ken wadar ogol consensus. Axmed Madoobaa ugu horreeyaa la yidhi markaas. If you miss Ahmed, then you miss presidency, waa weynaysaa madaxweynenimada. Ani saasaan kuu sheegay. Barey bartii bay joogtaa. Kismaayo daraad waa laisku soo xanaaqay, Xasan wuu soo carooday sidii ma arkayse dhoocil inan layaal ah, macnaha odayga guri uu maalmo geystay oo kadib xaafadooda kusoo noqotay. Waxbaan abaabulayaa buu yidhi, galka Ogaadeen ha loo dhiibo. Maya, Ogaadeen Mareexaana isku dagaalay, Raxweynaa soo booday, 75 dhulka annagaa iskale, xildhibaanada waa inaan noqonnaa, madaxweyne aan noqonnaa, haddii kale gish iyo gush male. Raxweynaa galkii loo dhiibay. Waa kan ninkii Raxweyn ra-iisul wasaare ku-xigeenka laga cishaday baasaboorka Kenyaatiga ah oo ma arkaysa Kenya ay sii carootay bannaanka ay la hadda iyo dan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud horta Etoobiya ha ogaadaan Soomaalidu waa wakiilka caalamka Geeska Afrika. Annagu annagaa ishaysanno maantao dhan, kani waa Raxweyn, kani waa Daarood, kani waa Hawiye, kani waa Dir, kani waa Danwadaag, kani waa Namageeyo, kani waa Madhibaan. Annagaa isdhahayna waxaas aday kuu taallaa. Laakiin caalamka ama Christian ku sheeg ama Muslim ku sheeg, Geeska Afrika wuxuu wax ka waraystaa Etoobiya. Etoobiya oo macnihii 72 luuqadood ku hadla, waxa isku haayo waxaa weeye jacayl ay isjecel yihiin ma ahan, waa la isku haayaa, adiguna waa la kala haayaa, adoo lagu kala haayaad isi sii kala haysaa haddana.
Fiiri, dadna waa laysku hayaa. Kenya iyo Etoobiya waa laysku hayaa. 2007-dii wixii dhacay Kenya waad ogtihiin, kumanaanay baangad isaga dileen Odinga doorashadiisii iyo macnihii Uhuru. Marka Kenya iyo Etoobiya waa laysku hayaa, adigana waa lagu kala hayaa, adigiina waa isi sii haysaa. Bilqan waa ballaqan tahay inleer sidaas aa leedahay, inleer sidaas. Inleer sidaas hadhadha ma tahay mise maahan? Ku leersatay ilaa iyo qiyaamaha. Mid walba imaanaa tixsiga duluq, kii Washington ka soo duulay duluq, kii aidiska qabe duluq, dalaq dam, dalaq dam aa lahay heestii hadda goor aan ka samayn jiray, kii kulli dalaq dam. Hadda ma fahmaysa? Ha ku leyrsato, aday kuu taallaa. Haa, adoo barwaaqadaas haysta, baddaasi quruxda badan qof haystaa wuu yaryahay. Ha kuu leyrsato, it's up to you, aday ku taalla. Maalinta isku soo duwatid Allahna gaarsiiyo. Sheekada markay meeshaasi joogto, Xasan Sheekh Maxamuud markuu baxayay diyaarad gaaruu qaatay. Xitaa ma arkayse macnihii wasiir ma wadan, cid kale ma wadan, si qaasa diyaarad intuu qaatay wuxuu kaxaystay Hinda Culusow, ninkan ma arkayse macnihii sahalka ah, ma arkayse adeerka uu yahay Cabdiraxmaan Baadiyow oo Cali Gaafka sahal koraay ku qaaraanka ah oo brotokoolkiisa ah, iyo waxaa weeye macnihii wuxuu watay kuwo yar oo macnihii brotocool lagu sheegay bes. Ra-iisul wasaare uma sheegin, cid kale uma sheegin. Jaf Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa isgeeyey. Muxuu rabaa inuu dhaho? Abi Axmed inuu soo tugto, laakiin Abi wuxuu leeyahay Jubbaland waa qadcas, Baydhabo waa qadcas, kama gorgortamayno. Aan runtaan kuu sheegaya, waa qadka cas, qadal ah. Maxaa leeyahay? Af Carabi waa laga badiyaa, ilan anigu macalin Baqara waxay soo baray, macalin Isaaq ah oo markii dambena siiblooyinka qaadka keeni jiray ku biiray ayaa macalin inoo ahaa. Af Carabiga aad ma weligay shan ka badan ma keenin, haddana lambar koowana ma dhici jiray imtixaanaad kale. Marka baqaratun, bintun, dijaajatun, thucbaanun, timsaaxun, mudiirun, intaasaa lay baray. Macalinkaasi markiina laga bedelayna waxaa noo yimaaday Qaata Bilaahi. Macalin Qaata Bilaahi markii naloo keenay, su-aal i weydiiyu kuleeyahay, haddii aa weydiisidna adiga wuxuu kuleeyahay Qaata Bilaahi ama kaa taagana. Marka Carabiga saasaan ku gaba, aniga waa baran waayo. Aakhirana Carabi in lagu hadlaa layska rabaa. Marka laakiin baqara baqara iyo bintun bintun iyo mudiirun xoogaa waan aqaanaa, iyo xabiibi xabiibi aadaan u aqaana xabiibi. Si kastoy ahaataba, Xasan alqad alxamar nabadan Sayid Cabdiraxmaan isaxay alqad axmar. Ha, maanta meelaan ku qoranaa alqad axmar. Abi Axmed wuxuu yidhi alqad axmar, qadka cas, qad axmar. Ha ii saxa mar walba, aniga ila Carabiga ma aqaan. Marka isku soo wada dub, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu samayn rabaa? Marka maxaa la soo yiri? International community-ga maxay u soo sheegeen intuusan diyaaradda qaadan? Waxaa lagu yiri Addis Ababaa ka degaysaa, amarkiisaa qaadanaysaa bes. Abi muxuu usoo sheegayaa? Dhaqaaq, Kismaayo ka deg. Ha imaaraadan aadaa iyo waa meel fog, intaan ka dhaca iyo Trump wiilkiisi, macnihii gabadhiisi ninka qabo, macnihii aabihiisaan tuuga xagga dhig. Adiga waa baxaysaa, Axmed Madoobaa u tegaysaa, waxaa Addis Ababa hadda yaalla jilbaha qabsanaysaa. Sidaasi ayaa loo soo sheegi rabaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isla maantay inuu ku soo noqdo magaalada Muqdisho ayay u badan tahay. Laba mid waay marka, duwe mid saddexaad ma jirto intaan ognahay. Maamulka Allah wata haddaan qorshaa wax iska bedelin. Axmed Xasan inuu baxo, Kismaayo ka dego, weji xumadiisi, isla markaasna uu dhaho Axmed Madoobe miya ahaa, iga raalli ahaw, New Jubbaland ma jirto, ma arkayse macnihi taadaa jirta, shantaada sano waa sax, warqadii waaranka waa ka soo noqday. Intaas keliya Axmed Madoobe ma ku qancaya? Maya. Si golihii wadatashiga qaran Axmed Madoobe ugu soo biiro, waa in shuruuddii Axmed Madoobena uu fuliya, taasoo ahayd muddo 15 maalmood ah qolyaha waqti dhaafka jooga dowlad goboleedyada sida Dhuusamareeb, ninkan reer Muuse ee Faraxa Saleebaanka ah, Qoorqoor, Ninkan macnihi Goosguduud ee Warsangeliga ah, Cali Guudlaawe, iyo ninkan macnihi hariinka damoolada ah ee Digil Miriflaha ah, Lafta Gareen, doorasho 15 days ha ku aadaano. Anigu dad mandate leh ayaan la fadhiisanayaa, dad aan mandate haysanin dabada ka dadan maayo. Axmed Madow shuruudiis waa taas. Haddii Xasan sidaas uu sameeyana, malagiisii baa galay, ninaday dalkiise malagiisaa galay. Heestii maxay ahayd? Ceesaantii mas iyo good madax shabeelleefta malageedii baa galay. Rag uu damcay inuu tuuro oo rag uu u diyaarsaday inuu ku bedelo, hadday ku soo laabtaan, "Farmaajo iigeeya, Farmaajo iigeeya." Hadda fahmaysaa, warku uu cad yahay. Ha, iyo guryihii uu burburiyey, carada loo qabo, ha, jaadkii uu ka xanibay agoomanka iyo naagihii garoobada ahaa iyo carmalka uu isugu daray. Garoob iyo carmal waa kala taqaanaan. Carmal guurso, garoob ka carar waay.